Marka
Shucuubtoodu Sunni u badan yihiin.
Marka istaraatiijiyada amniga marka la dhibka ugu badan ee maanta istaraatiijiyada ay haysta waa Iiraan weeyaan. Iiraanna siyaasadeeda arrimaha dibadda waxay ku salaysan tahay wadamadan Sunniga ah in la dhex galo, koox Shiica lagu dhex abuuro, kooxda mataqaanaa qarash badan la siiyo, lacag mataqaanaa lagu fataho, ciidan dagaalamo loo sameeyo, wadankaas sida loola wareego. Marka Iiraan siyaasadeeda arrimaha dibadda waxay ku salaysan tahay in dalalkan Sunniga ah la burburiyo oo ay la wareegaan. Taasaa marka ay ku salaysan tahay. Iyagu Sacuudigu ma diraan mataqaanaa dad Sunniyiin ahoo ay lacag siiyaan oo Iiraan ku nooloo yidhahdaan dowladda la dagaalama, ma jirto. Carabtu sidaasoo kale ma jirto. War inadaaya unbaa laga la'yahay, inadaaya unbaa. Marka istaraatiijiyada amniga wadamada Carabta, amniga xataa wadamada Sunniga oo dhan, sida istaraatiijiyada amnigu waa Iiraan. Sababto Iiraan waxa weeye waxay lacag siinaysaa oo hubaynaysaa cid kasta oo iyada magaceeda ku dagaalamaysa. Xisbullah hadda halkee ka dhisan?
Deegaanka.
Xisbullah halkee ka dhisan tahay? Libiya, Lubnaan bay ka dhisan tahay. Lubnaan ma waddan Iiraan ka tirsan baa? Maya. Yaa lacag siiya?
Dadkii deegaanka Weyn waa dadkii deegaanka.
Ha, yaa lacag siiya? Waa dad deegaana. Xisbullah marka yeelaysaa dadka ugu badan ee dhibaatada ku haysa, dowladnimadii Lubnaan baa ka istaagi lahaa. Waa jabhad dowlad ku dhex nool. Wadankii ma ganacsan karo, dibad ma aadi karo, urur argagixisaa baa dhex jooga.
Baarlamaankii bay ku jiraan, baarlamaankii.
Baarlamaankii bay ku jiraan. Dhinacna baarlamaankii bay ku fadhiya, dhinacna qori buu haystaa. Baarlamaanka markuu ku jirna Xarakatul Amal weye, markuu qoriga haystana waa Xisbullah weye. Bal adigu kaala meel u kaxee. Markab dhan oo mataqaanaa bam ah bay waxay soo dhigeen dekadii Lubnaan, markaasaa bamkii qarxay. Waad ogeedeen dekadii Lubnaan wixii ka dhacay. Marka yani Carabtu istaraatiijiyadooda amniga waxay ku salaysan tahay baabi'inta mataqaanaa wadankan Iiraan. Iiraanna istaraatiijiyadeeda amniga waxay ku salaysan tahay in Carab la baabi'iyo oo kulli lagu qasbay inay madaxabka Shiicada qaataan, weliba qori caaradii ku qaataan. Yeman imika nin kasta oo Xuutiyiintu meeshay degan yihiin, qof walba oo magaca Cumar watay iyo magaca Cuthmaan iyo magaca Abubakar wuu ka soo qaxay. Ila waa la dilayaa, waa la dilayaa. Qofka Cumar la yidhaha marka magacaa marka la yidhahda Camaar buu leeyahay, wuu bedelanaya magacii, wuu bedelanaya. Iiraan waddanka dhana Iiraan ee intaa la eg ee weyni kale Sunniyiin badan baa ku nool. 45% waa Sunniyiin baa la yidhaha. Hal masaajid oo Sunniya kuma yaalo caasimadda Tahraan. Markaa tagtid, hal masaajid oo Sunni uu leeyahay kuma arkaysa. Arrintan waxaan kasoo xiganaya Doctor Cabdalla Nafiisna in la yidhahdo oo Kuwaitiya oo professor ah, maaragtay, siyaasadda arrimaha dibadda iyo istaraatiijiyadda ah, oo caalim weyn ah oo Carabta aada loo ixtiraamo. Dhegeysta ninka, aada u dhegeysta. Hal masjid oo Sunniya kuma yaala buu yiri magaalada Tahraan. Sidee suuragal ku tahay waddan Sunni ee Sunni leh? Marka wadamada Israa'iiliya, marka dadka qaar marka fiirsa, marka siyaasaddu waa laba qayboodo. Siyaasadna waxa weeye waa siyaasadda caamada la yidhaahdaa, siyaasadda caamada oo macnaha waxa weeye waa Muslin, mataqaana bahalkii halkan bay taageerayaan, sidan bay samaynayaan. Siyaasadna waa siyaasadda istaraatiijiyada dowladaha. Dowladaha markaa fiirisid, nimankan hadda jooga oo macnaha Iiraan jooga, wadaadadan Shiicada Iiraan jooga ee Khameyniyiinta la yidhaahdo, nimankaasi wadan Caraba deganaansho uma ogola. Marka muhiimad weeye, muhiimad waxa weeye marka way isdilayaan, yay adeegsanayaan shaqo. Waagi dhaweedee Trump maaragta uu imanayay hadda Sacuudigii uu imanayay, oo ma dhicin madaxweyne Maraykan ah oo Bariga Dhexe safar u soo aaday oo isla Barigii Dhexe ka noqday. Oo inta badan waxay samayn jireen Sacuudiga iman jireen, kadib Khadar iyo meelahaasi ku xijin jireen, Israa'iil buu safarka ugu dambeysay jiray, markaa kadib buu noqon ku jiray. Madaxweyne kasta saasuu ahaa. Laakiin Trump hadda Sacuudigu yimid, Khadar buu yimid, diyaaraddii buu dib u noqday asagoo Israa'iil sii maray. Arrin weyn baa markaa jiray. Markaa arrinku hadda waa kan hadda bilowday, yani arrinku hadda bilowday. Marka Iiraanna halkaasaan ka hayaa, intaasun baan kusoo gabagabeynaya xagga Iiraan. Xaggan kalena waxaan rajaynayaa in inaga maxaa faa'iido inoogu jirta reer Somaliland? Reer Somaliland waxaa faa'iido ugu jirtaa Iiraan iyo China iyo maaragtay Xasan Sheekh waa isku kaban yihiin. Marka waa lug ka go'aysa taageerayaasha Xasan Sheekh weeye, hal lugoo ka go'aysa taageerayaasha Xasan Sheekh weeye. Iiraan iyo China waa saaxiib. Chinana waa tan dee nala dagaalamaysa. Jabuuti iyo Iiraan waa saaxiib. Wax kastoo ina neceb Iiraan bay saaxiib yihiin. Sidaas darteed hadday nimankaa saaxiibkooda u baxaya, maxaa naga galay? Ha baxo. Khayr baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay, Muumin siiya. War bal shaashada garaac. War reer Somaliland imika shaashada ima garaacan, berigii hore aakhiray ka ifin jireen. Muuminow, soo dhawow in adeer. Dee biliis, waxaa ku daawanaysaan 100 iyo dhowr iyo 60. Shaashada aakhiro ka xidha, qof walowba 10 jeer ku dhufo ilaa iyo taabta ii garo, maxaa la odhan jiray, linkiga. Waa mahadsantiin. Ku soco in adeer.
War dee shaashadda inoo garaaco oo qolkana sheelagareeyo dadka soo casuumaho, garanaysaa, si aynu fariinta u wada gaarsiino dadkoo dhan.
Nimankaa waxaa la lahaa qolalka yaan laga hadlay, laakiin caawa waa arrintaa wuu kaga hadlay.
Haa.
Ku soco.
Horta niyahow, waxyaabadan baa jiro oo dalkeena haddaynu ka bilowno. Horta xilal baa la magmagacaabayey. Xilalkaa badankoodu waxbaa jiri jiray la yidhaha waraabowtaago, inta qofka loo ekaysiiyo xerada adhiga agtiisa la taago oo laga dhigo si waraabuhu u moodo qofka uu ka cararo, moogtay. Marka horta xilalkan iska waraabowtaagun bay ahaayeen, marka laga reebo malaha laba xil oo mid uu yahay kan agaasimaha dekedda ama maareeyaha dekedda. Waxa soo raacaa waa uniska waxyaabo yaryar oo aan saa u buurnayn. Alla ile haddii laga tegi waayo, anigu laba xilun baan malaa soo yaro dhaweynayaayo. Xilka Ingiriiska loo magacaabay ninka anigu ma aqaana, laakiin laygu uri waa nin aqoon laho aqoon leh oo malaa xilkaa ku wanaagsan, iyo kan loo magacaabay Kenya. Sababtuna wax kale maaha, dhinaca waynu ka dhiman wakiilada dibaddu, meelaha aynu ka dhimanay jirtaa. Aad moodaysa in loogu talagalay uun cashuurta dadka ayaa loo soo diray, cashuur yar masaakiin laga soo qaado inay jirin oo xitaa ay yihiin dadkaba kuwa ugu liita waana ehelkeediiba ahayn. Marka haddii dee aan warkii ugu soo gaaray tahay, waa arrin wanaagsan. Taa markaan ka gudbo, waxaan u gudbaynaa arrinta kale oo laleeyahay waxaa la rajaynayaa in xilo la magacaabo oo madaxweynuhu isku weyn dhinaca wasiirada ah oo wasiiro taya leh uu keeno. Taa waa sugaynaa, dee reer Somaliland oo dhammina way sugayaan, way dhegataagayaan xilada socdaan oo lagu leeyahay yani nimankii odaya salaadiintii iyo baa ku maran dee lii suldaan keenay na waddanka anfici maayo. Markaa taasina waa cillad kaloo weyn oo jirta, laakiin yeelkadeeda taa waan sugayn. Arrinta kale ee iyaduna jirtaa waxa weeye xisbigan waddanka joogaa markii laba ciladood oo waaweyn buu isku darsaday. Labada ciladood oo isku darsaday, mid waxa weeye inay markii hore soo urursadeen oo meeshii la isugu wada keeneen dad kun ujeeddo lahoo kala duwan. Dadkaa badanee meesha isugu yimina ay iminka doonayaan inay dhammaantood u wada sameeyaan shaqooyin. Marka shaqooyinka faraha badan leh dadka loo sameynaya laba ciladood bay leeyihiin. Boos walba marka shan qof la isugu geeyo, horta dee shaqadii baa waalanaysa iyo magaranaysa kala dambayntii. Maalin walba laba qof isku haysun baa loo agaasimihii madaxtooyada iyo wasiirkii madaxtooyada staff. Marka xilal oo ciidadii baa xumaanaysa. Arrinta labaad iyaduna dhibaatada ay keenaysaa waxa weeyaan dee qarashkii ka badan buu soconayo oo qarashkii wax laaliyo wixii qarashkii waddanku mushaharunbuu ku baxayaa. Labadaasiba waa laba mushkiladood oo culus oo xisbigani uu wato. Iyaguna waxaa mushkilad iyo trauma ku reebtay wixii Muuse ku dhacay oo nimanku way baqayaan. Wixii ay buunbuuniyeen ay dowladdii hore dee kula kaceen iyo dadkii ay direen iyo salaadiin Wixii ay 1000 suldaan oo waraabutaagahoo dee ayagu abuureen, wixii ay baawargareeyeen oo dhan baa dacallada haystoo dee bahaloobay. Marka horta iyo dowladda horta dhibaatooyinka faraha badan la haystaan, fursado badanna way haystaan. Marka dhinaca fursadaha laga eegana, dee fursado badan bay haystaanoo wadankii degan, wax dagaalaahi ka soconin, doorashada qurux badan oo dhacday oo adduunkii uu soo jeestay oo cid waliba ixtiraamayso, dadkii reer Somaliland oo laftarkoodu doonaya inay waxaan doorashooyinkan iyo buuqan iyo waxaan ka nastaan oo ka shaqo tagaan. Arrimahaas oo dhan baa iyaguna dee fursadaha adduunkii kale oo aad Somaliland u danaynaya, isbedeladan adduunka ka dhacaya, waxaasoo dhan saameyn bay ku leeyihiin. Iyaguna waa fursado dee iyaga u bannaan siday uga faa'iidaystaan, inkastoo aad moodo tiimkan inuu iska yara jilicsan yahay. Arrimaha markaa markaynu intaa ku dhaafna, dee tii kale adduunkuna way iska qasan tahay, waxyaaba badan baa adduunka ka socda. Nimankaas uu ka hadlayey injineerku, horta nimanku sida loo noo dhayalsanaya maaha. Horta dhinac marka laga eego, nimanku waa niman dhib badan, waana cadowga ugu weyne islaamku uu leeyahay, sunnigu gaar ahaan. Nimankani cadaawadda koowaad horta dadkan sunnigaa bay ka dhigtaan. Midda labaadna, nimankani waa niman 5000 oo sannadood adduunka kasoo talin jiray oo ilbaxnimo weyn leh. Ilbaxnimadaa weyn iyo talinta ay adduunka kasoo talin jireen waxay ku dhiirinaysaa inay mar dambe dee dagaalamaan oo isku dayaan inay adduunkii dib u qabsadaan, gaar ahaan horta inay gobolkan Bariga Dhexe oo dhan qabsadaan. Gobolkii Bariga Dhexe, dalalkan Bariga Dhexe, intii ay shidaalka heleen, dhammaantood waxay isticmaalaan wasiilooyin ama habab kala duwan oo ay adduunka saameyn ku yeeshaan. Sacuudigu iyo Qatar waxay isticmaalaan adduunka ku beeraan, ilaa iyo Yurub keenaan, meel walba geeyeen, masaajiday furaan, way maalgeliyaan. Kuwa ictisaamkan iyo iyagoo proxy ama waa wakiilo iyaga u shaqeeyo oo adduunka u jooga. Waddanka la yidhaahdo Kuwait isagu waa waddan iska yara ilbaxoo siyaasadiisu iska degan tahay oo aan isagu si adduunka u dhib badnayn. Waddankan la yidhaahda Imaaraadka ayaa isaguna imika soo baxay oo noqday isaguna musiibo kale. Imaaraadku markaa soft powerka iyo lacagtu isticmaalaayo, maaragtay, waa waddan isaguna dhib badan oo imika yacni toosna ugu shaqeeya wadamo kale oo kasii shisheeya. Laakiin waddankan u socdo waa Iiraan. Wuxuu isticmaalaa laba shay. Kow, wuxuu isticmaalaa madhabka Shiicada ah uu doonayo inuu adduunka oo dhan ku fidiyo. Madhabka Shiicaduna waa madhab dee qofka amar qaata oo halkii Ilaahay ka baq lagu odhanayay, muftiga waxaa yidhi baa lagugu odhanayaa. Marka qof buu ku abtirsadaa, wuxuuna hadduu qof ku abtirsado waa wixii Yurub baabi'iyey oo maaragtay boobku uu odhan jiray dee waa laysoo waxyooday. Marka horta manhajkaasi dhinacaas wuu dhib buu ka yahay. Dhinaca labaadna waxa weeyaan manhajka Shiicada inay dunida Islaamka aad ugu fidiyaan ayay doonayaan. Waa tan saddexaadee, waxay doonayaan inay waxay samaysteen ururo dagaalama oo Bariga Dhexe oo dhan jooga. Ciraaq bay burburiyeen, wadankii Suuriya ay burburiyeen, Lubnaan bay haystaan, Baxrayn Sacuudiga xoog ku haya iyagana, Yeman waa kuwan iminka yimi, Soomaaliya iyo Afrika iyadana lacago badan bay ku bixiyaan. Marka horta nimanku waa niman dhib badan. Waana nimankan waa nimankii Xajar al Aswad kaba qaatay intay Masar qabsadeen. 200 oo sannadood bay ayay haysteenba. Intay Kabcadaba kusoo duuleen ayay qaateenba Xajar al Aswadkii oo geysteen meesha la yidhaahdo Masar geysteen xilligii Faado. Nimanka sawiidkan iyo waxaan Islaamka oo dhami ku murmo. Marka horta nimanku waa niman aad u dhib badan oo culus. Dhinacan saxaraa kaga xidhan 8 milyan oo qof, dee waddan si yaroo fudud looga takhalusi karaya maaha. Marka hadday imika hubka nuclearkaa samaystaan, anigu waxaan ummada Islaamka ku baabi'inaya. Marka labadan is haystaa, anigu inay labada midna isku burburto waa wanaagsan oo deetana dhibaatadooda dib u dhacdo oo dee laga nasto. Anigu waa fikirkayga kaasi, dee laga yaaba inaan ku khaldanahay, laakiin waa fikirkayga shakhsiga ah. Intaa kaga gudbo, meeshii Sool Bari musiibo dhacday iyadana muuji maqasheene. Musiibo oo dee dhaqanka ku cusub oo aynaan hore u aragba ku dhacay, laba gabdhood oo yaryar oo hablood oo dhalinyaro dadkii laga soo qaxiyey, Laga soo qaxiyey meesha la yidhaahdo. Codkii meel soo gaaray kolle atiinadu iga daciif, maxaa sababta codkaygu ma idin soo gaaraya?
Waa lagu maqlayaa, Muuminow.
Curuq baa geli, curuq baa yaro gelaysa, laakiin weliba saddex ninna waa lagu dilay baa la ku soco, saddex ninna waa lagu dilay ha.
Haa, meeshii horta dee horta dilku maalin walba wuu dhacayo, maalin walba way isdilaan, laakiin way qariyaan arrintan laftirkooda. Caawa iyagaa sheegayay oo lahaa, ma garanaysaa, iyagaa sheegayay oo lahaa in la qariya bay ahayd arrintan, si khaldan bay usoo baxday, bannaanka u timi. Waxay doonayeen inay arrintaasi qarsoonaato. Markaa hablo qoladii laga soo qaxiyey meesha la yidhaahdo Ceerigaabo ayaa 30 nin ayaa kufsaday. Kufsi keliya maaha, tuuriyay la dhaceen, gabdhihii meydnimay uga tageen. Dee xaalad aad u adag. Markaase haddana lays yidhi ha la qariyo oo yaan la sheegin oo ma garanaysaa wax noocaas oo kale ah. Marka aad baa mayga looga cabanayaa. Maasha Allah, bal qof kale sii, waxbaa cilad baa yiri caawa igu
Ma hadda waa okay, hadda waa okay.
Ha, marka arrintaasi dee meeshii mashaakil baa ka taagan. Waxaa kaloo iyadana ka dhacday
War mina okay ahayn balikaadi, mina okay ahayn, anigu si fiican baan u maqlayaa. Ku soco, ku soco.
Imika okay, waa okay imika.
Ha.
Arrinta kale iyaduna meesha ka dhacday waxaa lagu leeyahay nimankii waxaan geystay qaar ka mida ayaa inta xabsiga laga soo saaray baa la geeyey imtixaano inay iskuulkii tagaan oo imtixaano dhacaya malaha ka qayb
iyadoo kale askari askar qoryo saa qoryo hareeraha qoryo lagaga wado lagu ilaalinayo oo reerahood yidhaahdeen yaa u diidi kara imtixaanka. Ku soco.
Imtixaanka lagama reebi kara bay yidhaahdeen maaragtay. Markaa inta lasoo kaxeeyey baa imtixaankii la geeyey. Iminka waxaa laleeyahay hablihii markii hore midi koomay ku jirtay, midna way shoogsanayd. Iminka warar baa sheegayaba inay midi dhimatay oo maaragtay dee gabadh ay 30 nin kufsadeen oo mindi lala dhacay oo aan waxba ka nooleyn weeye. Marka dee waa wixii ma garanaysaa musiibooyinkii laga taliyey unbaa qarqarxaya, waana dee iska bilow uun iminka yacni. Waxaana xaqiiqdu tahay oo iminka warku iska soo daba imanayaa inay iminka wixii xadhkaha ka baxayaan oo ay qarsan kari waayeen. Meeshii meel khamriga lagu iibiyo, darooga oo dhammi timaado, kufsigu ka dhaco, dilku ka dhaco, maamul iyo kala dambeyn aanay jirin, nin waliba uu qori sito bay noqotay.
Waxa la kii firdhiyana wuu iskaga cararay isagu, yacni amni maba jiro totally, wax la amnigii faruu ka baxa.
Ha, amnigii faruhu ka baxay.
Qarin kariyeen, way qariyeen, laakiin arrintan way qarin kari waayeen. Arrintan xalay bay soo baxday, intii ka horreysay way qarinayeen. Malaha bisha 14-keedii baana hablaa la laayay ee waqtiga dee dhibaatada loo geystay ay ahayd.
Ha.
Waxaa laga sii kacay raalli haw inaan waan kaa dhex galay hadalkee. Waxaa laga sii kacay waxa le shalay baa isagoo nimankii kufsiga geystay nin ka mida iyadoo hareeraha qoryo lagaga wado la keenay imtixaankii. Saaka 6dii mudaharaadkii bilowday, aniga meesha waa laygala soo hadlaa, maybe wuxuu damay ilaa 4tii. Markaa ku soco.
Ha, midda kale waxaa la yidhi dee maaha kufsigii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad toonna. Kufsigu waa wax muddo socday oo iminka dhaqanba meeshay ka noqotayba oo maaragtay dee waad iska garanaysaa adigu dad dhalinyaro ah oo qoryo
Waa Sool, Sool waa Laascanood, ku soco.
Oo qoryo sita oo markii horena dee maaragtay la dagaalgeliyey, wixii lagu dagaalgeliyey la waayay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad iyadana meeshii ka taagan waxaa la yidhi meeshii dadkii tahriib bay gebigooduba dhalinyaradu u dhaqaaqeen oo dee ilaa garaad ka hadlaya waan arkay maanta dhawood kii ugaadhiyahan miya ayaan arkayay oo ka hadlaya oo leh dhalinyarada yacni caqligiisa siduu fakeraya wuxuu ku leeyahay dhalinyaradu yaanay tahriibin, aynu dagaal gelin oo ceergaabaha ku dhintaan.
War wuxuu caqli xumaa.
Yacni badda ha ku dhimanina buu ku leeyahay. Waxa weeye laakiin waa inaynu halgankii Ceerigaabo bilownaayo ay halkan ku dhintaan. Marka yacni dhalinyarada meeshan ku nool waxaa loo diyaariyey uun inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhimanayeen unbaa laysku hayaa. Yacni inay Liibiya ay ku dhintaan iyo in iyagoo Ceerigaabo ku dhintaan ayay ka fekerayaan. Marka dee dadka musiibaa ku dhacday, dad aan ehelkeedii ahayn baa u teliyey, geedii aan sahan lahayn baa la raray. Wallaahi waxay u baahan yihiin caawimo iyo badbaaday dadkaasi.
Laakiin waxay Ummad badan baa soo yaacday oo soo qaxday. Arrintaa ma maqasho? Ummad badan baa soo qaxday oo soo yaacday. Wallaahi waan arkay hablo iska soo duubay fiidiyowyo yidhi ka yaacnay yaacnay hayaay hala yaacoda hayo, waan arkay oo fiidiyowyo iska soo duubay. Markaa ku soco.
Dee maasha Allah, markay meeshii uu horta marka hore meeshii dhaqaale ma yaallo, wadooyinka waa ka xidhan yihiin, niman baa jooga kula cashuur keena, ma garanaysaa, ciyaalkii wada raamaystay oo halkan jooga baa iyaguna jooga. Markaa noloshii markay adkaato dee qofku iskaga cararaya, waa sida nolosha dabiicigaadi.
Ama ha
Ilaahay igu ogyahay qolay leeyihiin. Maanta waxaan ka dhegaysanayay waxaydan iskuulka dhexdiisa waxaydan xero khamri bay noqotay, waxaydan iskuulka dhexdiisa khamriga lagu kala shubtaa. Wallaahi qololay leeyihiin baan maanta ka dhegaysanayay. Macalinka oo xiisada dhigayaa la kala shubanayaa bay ku leeyihiin. Waa lagu baaba'ay meesha. Ku soco.
Dee mushkiladda jirta waxay tahay qolyahan aynu aragno, dad social mediaha ka caana oo aynu naqaano, dee anigu magacooda ma doonaya inaan sheego, oo ay dumar ka yimid yihiin oo dee aanan doonayn inaan sheego, social mediahan caanka ah iyo kuwii dagaalamayay qaarka ah oo aanay firdhiyaba kala fogeyn ayaa soo geliya khamriga oo business ka dhigtay oo la og yahay oo aan waxba laga qaban karin, oo gaadhiga duhur iska daa xitaa habeene duhur soo geliya oo guryo la yaqaano ku iibiya. Markaa eeg meeshii dee la yaabna ma laha. Meeshu hadday fawda ka dhacdo, fawdadu waxaasay keentaa moogta. Ilaan annagu sagaashanaadkii baan garanaynaa wixii ka taagnaan jiray, ma garanaysaa, dhulkeenna waan garanaynaa. Burcaan anigu taagnaayoo ninku yidhi intuu hilib dalbaday buu kuri kii inankii uu maqaayadda weytarka ka ahaa buu yidhi, "La kaalay adeer, maraqiina keen." Markaasuu yidhi, "Maraqii wuu dhammaada." Xabad baabu wejiga kaga dhuftay, musuri siduu u dhammaada, maraqii baa dhammaaday, maaf Soomaali baa. Yacni eeg markay dagaala dhacaan.
Weliba sidaasaan balwad badan oo khamriyo iyo wax noocaasa weliba dee berigaa dunidu ladnayd oo aan adduunyadan isu furantay oo aan waxaas jirin.
May jirin. Midda kale inagu waxaynu kaga duwanay weliba raggan dee dagaalamay ee qoryaha sitay, ragga ugu yari 25 jir ilaa 30 jir bay ahaayeen, ma aha aad bay ugu yaraayeen carruurta yaryare. Inagu carruurteenii lama dagaalgelin dee ahaa 15 jirkii iyo 14 jirkii lama dagaalgelin. Iyagu 14 jir iyo 15 jir iyo 16 jir bay dagaalgeliyeen meelaha arrimaha
Dad kasoo dagaalamayna waynu ahaynoo inagu geeljirayba u badnaayeen raggii dee jabhadda madaxdii mooyaane, raggii dagaalamayay caano geel mooye wax kaleba may aqoon.
Maasha Allah, maasha Allah.
Niman dhaqan wanaagsan bay ahaayeen.
Sitee wax qoraya ku caaya iska tuur.
Muxuu magaceebu sitaa? War wuxuu iska Haystaa.
Daljir. Daljir, Daljir buu sitaa, wax xun buu ku hadlayaa, tuur tuur.
Ah, ma intaasay naf ka dhiganayaan caawa yaa wax quruun ka cabana weligay ma arag. Waa taa la xidhay. Ku soco.
Marka wadamada hore oo kale, wadankan Sierra Leone oo kale iyabay uga dhacday. Sierra Leone iyo wadamo noocaasa bay ka dhacday oo dee dhali caruurta yaryar inta khamri la siiyey iyo balwado dagaalka la baray, dabadeetana dee jiilal dhan baa rogmaday. Kufsiga iyo dilka iyo ilaa xitaa in dadka hilibkiisa la cuno bay markii dambe gaadhay. Liberia iyo wadamadan la yidhaahdo Sierra Leone iyo West Africa ayay waxaanay caan ku ahayd moogta. Inagu dhaqanka ima naqaan inta lasoo qabsado, yacni 500-500 oo hablood oo yaryar oo meel lagu xaraysto la kufsan jiray oo maaragtay dee sida loo isticmaali jiray sidii dee inay material dadku yihiin, iska alaab aad soo qaadanayso guriga dhiganayso. Marka mashaakilaadkii nooca ahaa ayay iyagu keeneen. Midda kale, iyagu xilligii dagaalku socdayba waxay keeneen laba shay oo ah inay caruurta horta ay dagaalka geliyaan, in khamriga la cabo iyo wax aan dhaqanka Soomaalidaba hore loogu aragoo gaari kastoo tignika inay wiilal iyo gabdho cabsani wada fuulaan oo gawaadhida ay wada saarnaadaan. Marka wixiibaa iminka ku qarqarxaya. Nimankii garaadada ahaa waa ka yaaceen, ninba meel buu ka dhacay, nin waliba afar gabdhood oo yaryar Afar gabdhood intuu guursaday oo lacagna soo urursaday buu degay meel kale.
Firdhiya waa cararay.
Firdhiya isaguna Xamar.
Dadka dhiiggiisii bay naagaa ku guursadeen iyo dadka maaragtay dadkii qurba jooggaha lacagta soo dira lalahaa iyo dunida iyo Xasan Sheikh iyo dunidaa la baadhay iyo Daarood iyo Soomaali, dhiiggii caruurtooda ayay khamri iyo u siiyeen iyo ayay cabbeen. Markaa ku soco.
Ayay cabbeen oo deetana gabdhihii yaryaraa ee agoonta ee aabayaashood dee dagaalka la geliyey ee la laayey baa baahidii lagaga faa'iidaysto. Nin waliba yidhi, "Garaad baan ahay, afar ii meheriya." Markaa dee musiibadaasaa meeshii ka taagan oo hadda bilow ah oo dee soo baxday oo muddaba socotay oo soo baxday. Intii kalena waa tahriibeenoo Algeria iyo Libya iyo meelahaasay ku dhintaan, oo xitaa qolalkooda waxaad arkaysaa iyagoo leh doon baa degtay oo mid Isaaqa baa raray, oo wax walbana been bay ka sheegayaan. Midda kale, waa dadka keliya ee intay been isu sheegaan haddana beentii rumaysto oo u haysta inay waxaan run yihiin. Waxay ugu daran tahay markaad adigu been isu sheegtay haddana aad adigu rumaysata, adigoo waxa sheegaysa inay been yihiin. Marka dee musiibadaasina meeshaasay ka jirtaa. Meeshaasi waxay u baahan tahay gurmad.
Dul baa qarxay, laakiin dee madaxweynuhu inuu u gurmado ila dadka dalkan iyo dalka waa dalku u dhaarto, mas-uul buu ka yahay, miyaanan ahayn? Bal ku soco.
Dee madaxweynuhu waa inuu u gurmado, laakiin sidee loogu gurmanayaa nin gurigiisii bam la hortaagan oo leh waan qarxinaya haddaad ii soo dhowaato? Dee inaad si uun la sameeyo mooyaane wax alaale oo waa arrin adag. Marka laakiin iminka dadkii baa fahmayo oo marka iyagu dadku bislaadaan ee ay fahmaan.
Dee dadkii baa ku qasbanaanaya inay yidhaahdaan, "War waxaan kuma jiri karre ee maxaa xale?" Ileen dadka dad caqli leh kama dhammaadaan. Markay caatifadu soo dhammaato ee beentu soo dhammaato ee xaqiiqdu runtoodu hortooda timaado, dee waxay odhanayaan uun, "War maxaa inoo dana?" Midda kale, iminka cilada kale taagan waxa weeyaan, reerihii waxay haystaan qoryo, reer waliba 20 tignika iyo 30 tignika buu haystaa. Iyagoo aa ka haysta bay laba laba boqol iska dilayeen. Haddii iminka ay qoryaha ay laba beelood isku dhacaan oo iminka maaragtay waxa la yidhi kuwan wax kufsaday waa qayaad baan u malaynayaa, qayaada iyo kuwa kuwii qoladii kalena waxay leeyihin 18-ka nin hala dilo. Hadday labadaa reer isku dhacaan, dee maalin bay 200 iyo 300 ba dhimanaysa. Marka yacni meeshaa waxbaa ka soo socda aan khayr lahayn.
Saddex nin baa caawa dhulka lagu dhuftay, saddex baa caawa la dilay baa le, saddex.
Saddexda iyo halka iyo labadu waa joogto, maasha Allah. Habeen walba taas way dhacdaa, habeen walba taas way dhacdaa, way qariyaan, every night way dhacdaa.
Waxa le de waaba la kala dareero. Nimankan la xidhxidhay, waa la xidhxidhay laynagu yidhi, ayaa nin walba reerkiisa qor qaatay oo yidhi, soo saara naagtu maxaa naga haddii la kufsaday maxaa ka sheegaysaa? Anaba taayadii anaba inan aanu ilmaadeernahay baa bishii hore la kufsaday, wax le saasayba ku garnaqsanaya anaba ku soco.
Ha ha ha. Marka horta mashaakilada culus baa jira oo dhinacana ka socda. Dee sida kalena kolley arrimihu, wallaahi niyahow, dagaalka Bariga Dhexe sida aanay waxba inooga diyaarsanayn iyo siday khatartiisu weyn tahay isma laha. Anigu habeen walba waxaan ka baqaayo is idhaahdaa, "Warniyo armay baddaasi xidhantaa, goor imisaynu noolaan karnaa?" Iminka hadday baddaasi xidhanto oo shiidaan la waayo oo cunto la waayo, ileen maasha Allah eedheer xoolaynu lahayne, maanta xoolana ma lihin, beere ma lihin, kayd ma lihin, $100 oo lasoo diray iyo wax baddaa ka yimaada baynu ku noolahay. Labadaasi hadday xidhmaan, dadkeenu siday noqonayaan? Hay-adina iman mayso. Marka Ilaahay baynu leenahay, waxaad moodaa inaynu aada u kala daadsannahay.
Waa in loo tacabgalaa arrimaha.
Arrimaha haa, in laga howlgalo weeye. Marka dee kolley waa aad waan ku dheeraaday, aad baan idin salaamaya haddaydan wax su'aali jirin. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War saa usoo kala horreysan u qaato. Horta Daahir Sheekh Isxaaq uu hadlaan u malaynayaa, Daahir Faarax baan hadlin iyo
Ka hadlay, anigu waa soo dhaweynayay dadka.
Kolay saa u kala horreyseen baan doonaya inaa u qaadataan runtii ma garan.
Mana Hadlayba anigu ma hadlin, de xaggaad igu duudsin waan iba furay.
Waayo hadal. Waayo hadal haddaba hadal.
Laakiin mala anaa kaa soo horey, Daahirow. Ya.
Keligee baaba joogay markii ugu horreysay aniga.
Sii daa, sii daa.
Malaa waa tegey.
Markaan Cabdi hadal hayna un baan garanayaayo.
Dhib ma Dad wad ma ku garaac.
Ah, may Waa soo koobaya anigu in yar baan odhanaya.
May, waa caadi, hadal inaade.
Horta anigu mid kamaba welwelo oo dunidan haddii halkaa imika Doctor Amiin uu dhigay haddaan kasii qaadnay, dunida marka isbeddelkan hadduu ku yimaado oo ay Hormuustan iyo waxaanay sheegayaan la xidhaba badan Eeraan ay dee looga baqayo inay xidho, iyo tan iminka inaka inagu wajahanay, dee inaku awoodan ku xidhna ma leh, dee dalalkaa kale looga baqayo inay xidhaan. Masiibadu, riwaayad baa waxay ku jirtay, masiibada adduunyada iyadaa u macallina. Ee intaynu caadiga nahay haddaynu tashan weynay oo waxaynu cunno la soo bixi weynay, waxayna baraysa iyadaa macallin inoo noqonaysa oo dadkan waa markaasay fikeri lahayn. Adduunkan oo dhani baahida ayaa macallin u noqotay markay baahdeen. Marka baahidu horta ma xuma inay marmarka qaar ku toosisaba. Lama arag bili-aadan meel degan oo xitaa dabka ay shidanayaan aan haysan. Dab baynaan lahaynba, dhuxul ma dhirteennii dhuxul baynu u dhammaynay, geed kale maynaan beeran, raashin lama soo baxno. Beri dhawada, beri dhexaasi waddanka tegay baan hodheel hilib ka cuno. Markaasaan mid ku idhi, "Waar istakiinkii mee?" Ninkaa nin ka wanaagsan weligay ma arag. Wuxuu igu yidhi, "Istakiinkeeda weydiinaysaa waa maxay? Dadkiiba qodax baa dhammaysay. Dhakhtarkaa tagtidba qodax baa saa, dadkii waa la qalaya, qodax baa laga qalaya. Door dhirtaa ka gooso, garanwaaga qodax ka gooso. Anigu intaan qori dal kale laga soo iibiyey intaan lacag soo siiya dadka, haddana halkan bilaash kusii siin maaye." Waan qoslo, waan ku farxa, waxaan ku yidhi, "Sidaa u wad, qof waliba qodaxa doonta, dee dhirteennii baaba wada qodaxe." Marka istakiinkaynu soo iibsanay iyadoon qodax meel aynu ka marno weynay. Marka ummaddan kolley cilmiyan waa taasoo u toosi weydayo, cilmi ay ku baraarugto oo wax isugu sheegta la waayo. Profesoorka ninka PhD-ga sitaa Soomaaliga Markuu PhD-ga qaato in reerka dabada la gala, haddana ninkii oo qabiil ku ololeynayaad arkaysa oo odhanaya haddaanu reer hebel nahay, haddaanu aqoonta haddaanay dee waxba tarayn, yani waxbay nagu soo kordhinayn oo waxba soo saarayn. Dadkii hore qarni jaahiligii ummadda imika Soomaalida markaad eegtid, waktigan ay yidhaahdeen jaahil baa la ahaa, ayaa dadku ugu wanaagsanaayo, ugu wax soo saar badnaayo. Weelkay wax ku cunayaan, dharkay xidhanayaan, waxay wax ku qalanayaan, dabkay shidanayaan, wuxuba iyagaa samaysan jiray. Marka marmar baa waxaan ku idhahdaa, tol ma iminkaynu jahil ku noolnahay mise markaas ma iminkaynu qarni jaahil ina ku taagannahay oo berigaasaynu ilbax ahay, mise haddaynu ilbax nahay oo waxba dibadda laynooga keeno? Marka waynu isku caynaa horumarka qofka waddankiisa wax kala soo baxaya, waynu ku yasnaa, waynu caynaa. Ka kabaha tolaya waxaan dhahaa kabqaniin, ka beerta fasha waxaan dhahaa ilka dheerta, dhulka qodata balaaya. Yacni waa ummad aad waxa weeye waa dad bilaa hoggaanba. Qofka hogaamiyaha ah bulshada iminka dunida ku nooleeda hormartay markaad eegtid, waxay isku dhafeen awooddii bulshada iyo aqoontiiba, labadaas ma kala maarmayaan. Haddaad si kasta aqoon-yahan u tahay oo aanaad awood wax kula qabata lahayn, waxba ma soo saaraysid. Innaku waxa weeye qofka aqoon-yahanka ahaa laabtoog iyo boorso weyn buu iska sitaa, cilmigan loo soo dhigay dadka ku faafin maayo, uga faa'iideyn maayo, xoogga ku kaashan maaye. Wuxuu odhanayaa dadkan waa dad jahliyaho, dad wax garanaya maaho. Markuu cabaar saa u bootay aad maanta dambe arkaysa isagoo reer ka hadlayo, haddana reeruhu
Waariyaahe, arrintaasan ka yar mashquulaye findhicilka may garawaaga iyaga laftigoodu intay haddii bidkay farsameeyaan iibiyaanba oo ka ila waa lagu farsamayn karaa waddanka. Garawaaga carradii Ilaahay ka batay may haddii bidkay farsamaystaanoo garanwaagu xitaa waa geed inta la jaro baxa haddaan gunta laga jarin, waana geedka waana
Meel aad ka martid heli maysid.
May farsamaystaan markaa inta ay leeyihin, intuu leeyahay ma geed baan soo iibinaya, may iyaga laftigoodu waa dad tacabkii habaar kaga dhacay ku soco.
Haa, isaga laftiisu inuu kaa soo diyaariya ahdo meesha iska dhiga, laakiin wuuna tilmaamay, wuxuu yidhi dhirtaa ka goosta garanwaaga xaafadaha aad dhex maraysaan ka goosta oo naga taga. Waxaan ku yidhi war sidaa ku hay weligaaba oo dadka sidaa u tilmaam.
Iyaga waa lamid cajiib.
Wallaahi nin buu ahaa maskaxle buu ahaa, caqliyan buu dadka u daweynayay. Marka waxaan ku idhi waa si wanaagsane weligaa soo iibini. Nin ganacsado ahaayoo reer Burco ahaana lacagtiisa waa laga yaqaanay lacagta dalka. Waa ninka odhan jiray rabadhkan lacagta lagu xidho wuu iibin jiray isagu, dukaan weyn buu lahaa, rabadh wuu iibin jiray, lacagtiisana kumuu xidhi jirine kiishka raashinku ka dhammaado intuu sidaa dunta uga soo furo ayuu rabadh uga dhigi jiray. Dabeedna waxaa lagu yidhi Xasanow maxaad uga jeedaayo rabadhka waa adigan iibinaya, adiga maxaad lacagta ugu xidhi? Ma lacag baan lacag ku xidhaa buu yidhi. No waa laanu. Marka waxa weeye dad badan ninkaasi wuxuu ku qori jiray ninka sidaa u fikiraya ganacsada ahaa ee maalqabeenka ahaa, far isagu uu leeyahay oo cid la leh aanay jirin ayuu markuu deynta ku siiye ku qoran jiray oo siday tahay isagunbaa yaqaan buuggiisa.
Dadku waxay u yaqaaneen nin waalan bay u yaqaaneen.
Haa, buuggiisa isagaa yaqaanay, far keligii uu leeyahay ku qori jiray.
Xasan Umalba Xasan Umalba.
Xasan Umalala raxme, haa. Yacni wuxuu ahaa nin aad dadka uga horeeyuu ahaa. Markaa dee kaasi aqoon-yahana kan reerka dabada la gelaya markuu isagoo kule PhD bay sigta, haddana reer ku ololeynaya, dadka waxba u sheegayne, buuraha fuulaya ee lagu odhanaya waa haddana lagu odhanaya cilmi lagugu sheegayo, kuwaasaa cilmiga leh.
Waad noo tuumbaraac.
Waa Daahir.
Waa tuumbaraac, Daahir.
Ma tumbaraacayo, ma tumbaraacayo, adiga ma sheegaya, waxaan sheegaya kuwa kale fuuli jiray.
Daahirow Daahirow ninkaa lahaa meelaha qodax kasii goosta, hilibun ma ka iibin jiray dadka si ilkaa uga galo?
Ha wallaahi, hilibgeel baan ku cunay. Markaasaan idhi findhicilkii meemusu istakiinka iyo markaasuu yidhi waa dharka dalkaba dad qodax laga saaraya u jiifa oo garan waamuday doorda halkaa ka goosta, dhirtaa ka goosta qodaxda dadka dishay. Gawdhe.
Oo ma Burcay mise Hargeysa meesha sidaa la
Burcay ahayd, Burcay ahayd, Burcaa xigmadu taallaahay, Burcay ahayd.
Waa mid cajiiba buu ahaa.
Ha wallaahi, Hargeysana hudheel baan waxaan uga guuray ninkii lahaa ee receptionka fadhiyey mahane qof Soomaaliya oo kaloo ka shaqaynayay ma jirin.
Dhammaan dad ajnabiya bay ahayd. 5 habeen markaan deganaa ee marna Senegaali ii yimi, mar ii yimi Etoobiyaan, mar ka cuntada ilaa kafeteriga ajnabi baa haya. Ninkii baan ku
Miyay ka sixir jaban yihiin dadka?
Ninkii baan ku idhi, war meeshan dhan ee aad moodo qurbaanu ka nimiyo, iminkaan qurba haddana gurigaaga ku gala yaa mee ee dadkii waddankan u dhashay maxaad u shaqaalaysiin wey? Wuxuu yidhi, xafiis aanan gelin oo aanan dacwad dhigin oo aan ku odhan dadkan waddanka u dhashay shaqaala shaqaanoo haynaaye ha shaqaystaan oo dowladda ha nagu kabto ma jirta buu yidhi. Dadkeenu wuxuu yidhi ninkaas imka 150 buu igu shaqaynaya.
Dowladda Shaqaad haysataa dowlad kugu kabaysa.
Dee ma hadday miisaaniyaddu yaro kordhiso ay tiraahdo 50 ugu darta iyaga, ile dalkiibay lacagtan dalkii haddana dib u gelaysaa. Eeg, isagu markuu 150 siiyo, iyana ay dowladduna 50 ugu dartay, ila kolleyba halkaas bil camal la fadhiyo, iyagu wareerinayo laa shaqaysiiya.
Dowlad qof shaksiya bareefad lacagu kaba ma siisee, ku soco.
Oo se cashuur lagama qaado adduunku, lacagtu saasay u wareegta, waa saasune. Lacagtan laaluushka lagu bixinayo, odayaasha loo xambaarinayo, ee dhirta loosteeda lagu cunayo, dadka haddii la yidhaahdo 70% qofkan bixi shaqadiisa, annaa 20 baan ugu kabaynaa, ummadeennuba way hormari lahayd, bangigeennuna lacagtiisu way kori lahayd oo saasay u wareegi lahayd. Marka waxa weeye wixii baa laaluush lagu bixinaya. Ninkii wallahi waa iskaga tegey, hudheel kalena guuro, dad Soomaaliya haystaanoo maxaa shaqaalo isaguna iska shaqa yaraadeen, saddex qof afar qofka u shaqeynayo, kaa kalena guuro. Marka waxa weeye
Daahirow, ciladaa waan arkay dhiba. Ciladaasi waxay kaloo ka imanaysaa dadkeenu shaqo diyaaru ma aha. Shaqada uu doonayo in loo sameeyo ama cuntaa noqoto ama shaqadana ma qabanaya.
xafiis bay wada Xafiis bay wada rabaan. Dhalinyarada jaamacadaha haddaad weydiiso hataa maxaad barataa, maamul iyo maareyn buu ku leeyahay. Bal maxaa la maamul iyo la maareyna meesha yaal? Engineering ban baranayo, farsamada gacanta shaqa ahuu ku shaqo taga baran maayo.
Waxaa ka daran waktiga qof shaqaalaha oo la sugayo oo meel mas-uulkaabaa iska seexanaya.
War dad badan baa idin sugaya. Dad badan baa idin sugaya.
Haa, waa idin sugaya. Waxaan kusoo gaabinayaa.
War heedhe, intaad ka su'aal baa idin weydiinaya dhammaantiin.
Cilmiga, cilmiga, Cilmi laguma Horta Rooblow markaaga.
Intaad hadalkaagana dhamayso. Haime, waa su-aal kaliya, muud baan gelayaa. Ninka la yidhaahdo Mahdi, muxuu ahaa, Guuleed Mahdi ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jiray, nin Muuse Bixi muxuu ku sameeyey ninkaa talo?
Ma keligii maaha, waa la badan yahay.
Maanta ma dhegaysatay?
Ku dhacay.
Ku socda.
Waan arkay, 100 jeer baan arkay soo ka hadlaya, laakiin waa cudurku waa keligii ma qabee, waa lala qabaa.
War beeraya uga yara degaya, ku socbal.
Iyaga u taallaaye, laakiin waxa weeye wardalkeenu wuxuu u baahan yahay caqliyan iyo xoogga in laysku kabo. Dowlad ka shaqaysiinaysaana ma jirto. Muuse Biixaa ugu dhawaayo waa ku yidhi faraha bararisa idinka gelaysaa, waa idinku shaqaynaya. Waa tii laga yaacay markuu shaqo qaran dadkiiba ka dhigay ee dhagaxaysida ku gura, wadooyinka ku dhiso, dadkana masaariiftoodii ha helaan, waa tii lagu kacay. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna haddii la rabo inaynu noolaano, caqliga iyo inaynu israacino, xoogga iyo aqoonta in laysku daro. Aqoon khaliya iyo xoog khaliya midna wax tari maayo. Aad baan idiin salaamaya. Anaa ka degaya in adeere soo qabo.
Waaya. War bal dee soo koob kooba, Daahir, wadna qaado oo rag badan baa ina sugaya oo mujaahidiin ah. Shay baa jooga oo xogogaal baa jooga, Maxamed xitaa
Hay, laakiin waa saacad dambe, dadkuna waxaa wanaagsan marka hore inay soo yaro koobkoobaan, ma ogtahay, oo aan waktiga hore laga faa'iideysan.
Hadalkeedu waa dhextaal, qof kasta kelmad bay ku leedahay, ku ogaada, iyadu ma qaato.
Waan idin salaamay. Aniga hargabay hayaba maanta.
Hay, waxaan ku yidhi
Maanta de madaxdii baa laydiin badiyey, caabiyo faraxsan baa.
Horta aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonaya
Waxaa laydiin badiyey xilalkii.
inaan soo koobkoobo qodobada qaar baa
Waxba uma naqaano. Xaaraan ka tahay inaanan Cabdiraxmaan ku aanan sacabka ugu tumay, inaanan ugu guul wadaynayn waxaa.
Waan ku lisaya, aan ku garaacaya iminkadaas. Horta marka ugu horeysa, arrimaha ku saabsan saddex arrimood oo halkan lagaga hadlay, mid
Guul wadayntu waa naga xaaraan.
Mid waxba ka odhan maayo oo ta ku saabsan.
Mujaahidiin baanu wadnaa anagu, mujaahidiin baanu wadnaa, mujaahidiin.
Haye, ma socdaa?
Waa niyow ay ku soco oo topiga waxa ku darsataan. Dee niyow, mujaahid baa isna Cabdiraxmaan ka cabanaya, mujaahidkii Nadiif Side. Nadiif Side soo garan maysaan horta? Nadiif Side yaa garanaya?
Waa jiraan.
Mujaahid Nadiif Side
Gala, gala hudheelka, gala, gala hudheelka.
Ma yalo yalo baa ka cabanaya?
Ah ah, waa mujaahid, waa mujaahid, wallahi billahi waa mujaahid.
Isma waa mujaahid la suldaan.
Waa mujaahidkii, gala.
Mujaahidkaasna dee waa in loo hadlaa. Albaabkii wuu ka furi la'yahay. Markii hore uu qalad sameeyey, mujaahidiinta ka baydhay, ila isagu waa mujaahida ku soco, Daahiro.
Anigu waxaan doonayaa saddex qodob inaan wax ka idhaahdo. Labun baan ka odhanaya, mid waan iska daynaya oo arrinta ku saabsan falanqayntii dheereed ee laga hadlay arrimaha Shiicada iyo Iiraan iyo waxa nimankii horaa si fiican u faahfaahiyey.
Anaga arrintaa in laga hadlaba ma doonayne, bal.
Nimankaasaa si fiican u faahfaahiyey. Marka anigu ma sii dhex gelayo, waa complicated moogtahay, oo taariikhe iyo history iyo wax loo soo fagay u baahan tahay. Laba arrin un baan doonaya inaan ka hadlo: arrinta bariga Sool iyo arrintan dadka kan xilalkan iyo waxaan maanta la magacaabay la sheegayo. Labada qodob un baan doonaya in sultaago. Arrinta ku saabsan bariga, maxay ahayd, iyo dumarka la kufsanaya iyo waxa ka socda, horta waxa weeyaan marka ugu horeysa
Dadka muwaadiniinta xaquuqdoodii u dooda, ku soco.
Bal adigu kaadi doodi maayo, akhiraan u dirayaaye. Waxa weeye qofku haddii ay musiibadu had iyo jeer ay dadka ku dhacda, waa naftooday ka timaadaa sida caadiga, oo waxa weeye waxa aad geysato iyo dhibka aad geysato iyo mashaakilka aad samayso adigay dib kugu soo noqdaan. Nimankan gobolka bariga Sool jooga waxa weeyaan niman inaga ina raba maaha. Kow, niman maxay ahayd cadaawadda ugu weyn inagula jira weeye. Hadday inoo waqti inoo heli lahaayeenna, intay soo qamaamaan bay dhulkeenna burburin lahaayeen, siday doonaan ka yeeli lahaayeen, dumarkeennana kufsan lahaayeen, waxay doonaan bay samayn lahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay inaan nimankaa wax wanaagahoo inaga dhexeeya aanay jirin, in maxay ahaytoy wax allaale waxa ku dhacaya lagu diirsado, inaan maxay ahaytoy cunto loo geyn, in xadadka laga xidho, inay halkooda meesha ay doonaan kala baxaan, ku shufbeelaan, ama ay iyagu hadhowto iyagoo raabaraabaa oo toobad keenay inoo yimaadaan oo ay noqdaan shacab caadiya oo la maamulo oo aan wax suldada iyagu lahayn. Taasun baynu qaadan karaa. Laakiin inaynu muxuba yeelano oo iminka iska caashaqno oo nidhaahno maxay ahaytoy aynu wanaag u samayno oo aynu ka naxno, dumarkooda iyagaa kufsanaya, nina naftiisa lagama celin karo. Nin isagu dadkiisii baabi'inayo oo hablihii waxay samaynayaan wax loo maskaxduba geli karto oo dhegeys lix 30 nin siday caqliga u tahay, laba habloodoo yaryar miyaan 30-kaa nin qof caadiiba ku jirin oo aan qof Ilaahay ka baqaya, qof wax kala garanaya, qof maxay haytay fekeraya?
Hablaa waxa la mindi bay la dhaceen oo meel walba ka dhaseen.
Oo mindi bay la dhaceen, naasibay meel maxay waxaasitay miyaani ma dadkaasaynu waxaan ummad ma aha inay inagu soo dhex galaan iyo inay
Nin waliba dhinac buu dalooshaday baa la yidhi gabadhii. Nin waliba dhinac buu intuu midi geliya dalool ka samaysta. Bal ku Ceeb baa ka dhacday.
Halka waa saasaa lagu leeyahay. Marka waxaan Horta waxaan anigu waxaan la nimankaa halkaa haynaga joogeen, sutida ha loo hayo, xidhiir yaan lala samaynin, shaqo shaqadeed iskuma lihine. Nimankaa haynaba inaguma soo qaadina, waa kudaafad caadi ahoo fuurtay oo meel taalle eh. Wallaahi bilaahi, caawo dhan markii laga hadlayay ee lalahaa ha loo naxariisto caynka kan, qalbigaa i xanuunay. Waxaan ka fikeraya hablo yaryar ee barooranaya caawo dhan, oo ma garanaysaa, nin waliba habluu leeyahay, walaal buu leeyahay, hooyuu leeyahay, inaab yacni caar bay qof miskiinada oo dumara oo aan itaal lahayn oo miskiinada oo soo qaxday ayaa intaas lix 30 nin laysugu tagay ayaa midi lala dhacayo, meel walba la goyo, la fuulay. Ma waxaas war waxaan bani aadan ma aha, waa weyl weeye. Markaa nimankaa anigu waxaan lahaa halkaa inaga joogeen. Arrinta waxaan usoo noqonayaa labaad ee ku saabsan xilalka la magacaabay. Horta waxa weeye marka ugu horeysa waxa iminka Cabdo baa laga hadlay, Cabdo Aayir. Anu waxaan qabaa waxaa loo baahan yahay markuu nin weynoo siyaasiya yahay, soo halgamay, maaha inuu qofku mushahar un in la siiyo maaha oo lacag laga fikiro, laakiin qofku markuu aqoonna leeyahay, soona halgamay, inuu legacy ka tago oo mabda iyo wax in la bedelo dalka, oo ma garanaysaay aad waxa aad doonaysa ay noqdeen inaad dalka bedesho oo aad wax wanaagsan muujiso oo aad musuqmaasuqa la dagaalanto. Laakiin in meel yar inta lagu dhiibo aad ku qanacdo, mushahar yar un lagu siiyo, ceeb ka weyni ma jirto. Anigu waxaan u arkaa arrintaas inaan dhagdhag baan arrintaa kala simanahay. Ta kale, imika haddii imika bal inaga inteenan qof ka mid a, anigu waxaan joogaa halka Norway baan, Yurub baan joogaa, isaguna Yurub buu joogay. Waxaan ahay Master of Charter Accounting baan ahay. Waxa weeyaan imika aqoontaan leeyahay haddaan imika dalkii la tago oo aan idhahdo 4-5 kun oo dollar aad halkan ka qaadato, faraa ka qaadad, Hargeysa tagto, lacag inaan doonto maaha ee waxa weeyaan aqoontu inay wax tarto oo aad dadka u faa'iideyso.
Oo aad systemka bedesho oo aad corruptionka la dagaalanto oo aad mabda ku shaqaysa weeye. Maaha inaad tidhaahdo reerkayagaan lacag baan doonayaa, moogtahay, oo ma garanaysaa, magaca reer baan ku dagaalamaya. Wax macnaa waxaynu bedelayna iyo dalka aynu doonaynaana hadduu kaa yahay oo ay tahay inaynu intaynu mushahar iyo ka fikirno, maxaa la yahdaa, reerkayga imisaan ka shaqaaleeya, waxaasi dee dal iyo dowlad toona noqon maayaan. Wax loo baahan yahay runtii ma aha. Waa wax aad iyo aad iyo aad runtii looga yaqsaqsoodo. Runtii aad iyo aad baan uga xumaaday inaynu ku mashquullo hebel baa moo loo dhiibay, laakiin waxay inaynu ku mashquullo dalka maxaa u dana. Xataa kuwa Habar Jecle la keenaya waa inay noqdaan dad dalka iyo dadka badbaadin kara, maxay haytoy, ka fikeri kara, keeni kara, magaranaysaa, mashaariic dalka lagu horumarinayo, bariga lagu horumarinayo, dalka wax loogu qabanayo, maxay ahayd, waa inay timaadaa. Laakiin imika waxaan meesha yaallo oo dhami waxa weeye waa mushahar. Mushaharkana ninku isagaa shaqaysanaya berito. Weliba qof walba waa la wasteeyey oo wastaa lagu keenay. Qaar kale oo xanaaqsan baa jiro oo loo ballan qaaday oo layidhi markuu kani 2 sannadood joogaan adiga kuu dhiibaynaa, nayarsug. Sidaasaa markaa dad waxay yidhahdeen mushahar baanu kordhinaynaa, askartaan mushahar kordhinaynaa, 50% baanu 6 bilood kordhinaynaa. Xagee lacagta laga keenaya? Xagee lacagtan kale halka? Yacni dalka waa la baabiinaya, waa la burburinaya. Waxani wax jira ma aha. Waa dowlad khasaare ah. Isbedelkii wuxuu dhalay in la yidhaahdo hebel mushahar ha la siiyo. Isbedelka aynu doonaynay miyaanu ahayn inuu dalku aynu dadka wax u qabano, horumarkiisa ka fikirno, corruptionka la dagaalano, warshado u samayno, maxay haytoy, kalluumay? Waa maxay waxaani? Meeshan wax allaale wax jiraa runtii ma jiraan. Cabdo Ayra waan u tacsiyadaynayaa, nin adeerkaya oo maxay haytoy aqoon-yahana oo soo dagaalamay oo dadka saddexdii nin ee reer Daahir ee berigii Burco laga qabtay ee la xidhxidhay buu ka mid ahaa. In badan buu xidhnaa, wuu soo halgamay, laakiin in uu qaato
Isaaqii dee xidhxidhnaa unbuu ka mid ahaa anigu.
Ha, yani anigu dee magara waa isagaasuu ka mid ahaa.
Raggii dayna Cali Abakor iyo jeerka kula jiray ii garo ninkii dhintay kale, ninkii dhintay ii garo magaciisa isaguna.
Ha, waan garanayaa. In Cabdo Ayir iyo waxa ninka la yidhaahdo Boris Leged iyo
Ame waan garanayaa ninkii dhintay isaguna.
Halkanuu nala joogay ina ina Abshir, ina Abshir, ina Abshir maye.
Shagaxle, ina Shagaxle.
Ma anu nimankaa waan garanayaa, saddexda ninba waan garanayaa, xaasaskooda iyo waxoodii iyo faamiligoodiiba ila waan garanayaayo. Waa nimankii
In adeer waxaan ku
ina Cigaal dee maaha ninkii kale iyo ina Cigaalba uu ku jiray dee ragga.
Ha, uu ku jira waxaas iyo dayna Cali Abukor iyo ninkii ina Carta Qaalibiyo way badnaayeen.
In Carta Qaalib, ninkaan doonay in Carta Qaalib buu ahaa.
Waxa weeye anigu markaa midkaan
Saddexdaas isku reer bay ahayn nimankan tirinayaan, saddexdaa nin isku reer bay ahaa.
Isku raas bay ahaayeen, isku raas bay ahaayeen.
Ina Galaalna ku dar, ina Galaal, Cabdilaahi Galaal.
Waxa weeye Ina Cabdillahi Jaamac Galaal, haa, wallahi ninkaas waa xanuunsanaya oo isagu imika waaba tabcaan.
Ma ina Jamac Galaal?
Haa, waa tabcaan weeyaan, Cumaan buu joogaa. Warkiisa saasaan ku hayaa. Waxa weeye markaa waxaan doonayaa oo aan anigu leeyahay waxan aynu ka shaqaynayna, aynu habeen oo dhan usoo jeedno iyo waxa aynu maqlaynaa laba isle maaha. Waxa weeyaan waxaani dowlad dhimatay weeye. Runta marka laga hadlo, dowladdii aynu doonaynayna maaha, isbedelkii ay doonayeenna maaha. Walba isbedel ma jirine, dee dad ma garanaysaa un meesha iga geeyuun bay ahayd, moogtahay. Marka waxa weeye
Ma mishaardoon baa isbedelku?
Moj waxay doonayeen ba lama garanayo. Waxa weeyaan mushahar uunbay hebel baa la shaqaaleeyey. Iminka nimankaa aad ka hadlaysaan, hadduu Muuse Idigaa yahay, hadduu Cabdo Aayar yahay, hadduu nin walba yahay, nin walba shaqo wanaagsan buu dhulka kan ka heli lahaa, ma og tahay? Hadday arrintu mushahar uun tahay oo aad mushahar uun doonayso, maad Yurub joogtid? So Yurub maad joogtid? Anigu maanta haddaan shaqadayda ka tago, aan dalkii tago, ujeedadaydu maaha inaan lacag raadsado. Ujeedadaydu waxa weeye inaan dadka iyo ummadda wax u qabto, inaan noqdo sawir muujinaya isbedel, maaha inaan noqdo qof
Waxa la nasab iyo nikaax baa leedahay, nasab iyo nikaax bal ku soco.
Dee Inaadeer, waxani waa maxay? Waa mashkilad weeyaan. Caawo dhan waan cadhaysnaa markaa hadlayseen. Waxaan la yaabsanaa mushahar buu hebel qaadanayaa, hebel kale mushahar buu qaadanayaa, hebel Habar Jeclo imisaa loo shaqaaleeyey, Habar Jeclo nin walba lacag yar oo mushahar.
Marka anigu waxaa ma yaabsanaha inaa mushaharkan xaggee laga keenaya ummaddan la wada shaqaaleeyo.
Dee waa corruption. Waxa weeyaan dadkii kale unbaa la baktiinaya. Gabadhan tamaandhada iibinaysa ee maxay ahayd meelahan joogta, waxoogaagii laga soo ururin baa horumarka halkii laga samayn lahaa, lacagtii mashaariicda la gelin lahaa, lacagtii dhaamamka la gelin lahaa, lacagtii la gelin lahaa abaaraha lagula dagaalami lahaa ayaa mushahar iyo wax bilaa macnaha lagu qiimeynaya, moogto, dadka la siinaya.
Rada la gelin lahaa, iskuullada la gelin lahaa, wixii oo dhan baa baaba.
Waar dalku mucaaradad adag buu u baahan yahay iyo in rajiimkan laga hor yimaado oo la yidhahdo ha ku mashquulin waxaas ee dadka ka shaqaalahanba waday eri.
Dadka kan midh qofna midh ha siinin, kuwa baasoorada haystana ha soo wada noqdeeno, islaamahoodii Yurub jooga ha u yimaadeen. Maxay meesha ka qabanayaan? Dalka ha loo shaqeeyo, dowlad yar oo kooban oo taya leh oo dadka wax u qabata ayaa loo baahan yahay, moogtahay. Marka anigu markaa aad iyo aad baan maaragtay runtii uga xumahay in iminka qandaraasyada qaranka haddii aynu usoo noqono, qandaraasyada qaranka waxaa haysan jiray oo joogay nin la odhan jiray ninkii reerdoodii sheeg odaygii.
Ina
Ina Nugaal baa joogay berigaa. Ina Nugaal joogay ee dowladdii Silaayan waan joogay, moogtay. Waxa ay qaban jireen waxay ahayd madaxweynuhu ayaa loo soo gudbiyaa mashaariicda, dabadeedna tartan uunbuu geliyaa. Maxaa la yidhahdaa, ninka qandaraaska qaranku wax gaaru ku qabaa ma jiro. Lacagtuna waxay ka timaadaa wasaaradda qorsheynta qaranka, laga soo nidaamiya, laga soo habeeya.
Odayg ma inoo yara eexan doonaa malahaagii? Bal ku soco.
Dee ma isaga waxba may.
Waa iga kaftane.
Ma eexanayo.
Muxuu ku eexdaa? Waxba ma haye.
Sababaan u eexan karinna waan kuu sheegay. Innaga cid wax soo doonanaysa oo aqoon leh oo intay mashaariic soo samaysato odhanaysa intaasoo dhan baan u baahanay, intaasaa ku baxaysa, lacagta ku baxaysa waa intaa, mashruucaa noo geliya, maba jirto dee bariga. Ma fahantay? Marka anigu horta in loo eexdo bari iyo waxaaba ma rabo. Laakiin waxaan doonayaa
War way jiraan. Waxa la yidhi anigu waxaan maqla iminka haddaad xitaa mashaariicaha iyo waxaad soo hesho, kuwan dowladda u shaqaynaya kaa xadayaba.
Way xadayaan imika.
Wixii intay ku dhadaan soo qor, soo qoro, markaad qortee u dhiibto ayaa wixiiba iyagu haddii bay waxay nashqaday kaa xadayaanba. Wallahi waan arkay niman aqoonyahan oo yidhi yacni haddada nashqadii bay kaa xadayaanba anyway.
Wallaahi aniga nin baa igu yidhi imika shalayto, nin aqoon-yahanahoo dadkaabaa wuxuu igu yidhi mashruuc baan soo qorshaystay buu yidhi, gobolka Togdheer ku saabsan. Waa nin Norway joogo halkanahoo waxa weeyaan waa nin weliba aqoon-yahan aqoon badan leh. Wuxuu igu yidhi dalkiibuu kasoo noqday, jaamacaduhu imika wax ka dhigi jiray. Wuxuu igu yidhi shalay bay ahayd, wuxuu igu yidhi mashruuc baan soo qortay, dabeedna mashruucii markaan nidaamiyey ee aan dhammaystiray ee aan kharashkii ku baxayey siduu noqonayo, waa la iibsaday oo nin kale ayaa la siiyey oo Burco kaga shaqo galay buu yidhi. Ilaah baa
Anigu waxaan maqlay wax waa lagaa xadayaa, waa kuwan jooga meesha yaa kaa xadaya.
Laga xadayaa, ha. Ha, marka meeshu waa meel iska waaliya. Waxaynu u baahannahay, anu markaan qiyaasay, sidii inaynu dowlad exile ah oo aqoon-yahan fara badan intay dibadda isugu tagaan exile inta la sameeyo oo milatarigeedii wadato, booliskeeda laga shaqeeyo, dhowr sano inta laga shaqeeyo, meeshaba la qabsado. Ma fahanti? Oo guud kun lagaga yimaado, la qabsado, dabadeedna la yidhaahdo wasaaradahana iyadoo Yurub dibadaha la joogo shaqaalaheedii wax walba lasii qoro. Si kale waxani wax dhintay, meeshani waa meel inaad yaray u dhammaatay. Intaasan kusoo koobaya.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamed oo kumaan siin, laakiin waan kugu soo celin doonaa. Beliis ugu qaado. Jay baan yara siinaya. Jayow soo jay baad ku xigi doontaa. Maxamed oo raalli ahow, jayow qaado.
Hadduu degdegay waan iska sugi karaa. Maasha Allah, waa idin salaamayaa dhammaan.
Maxamed oo miyaad degdegaysaa? Wax degdeg kugu jiraa, Maxamed? Okay, maybe isaga laftiisaaba mashquulsan. Jay ku soco.
Ma jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa weeyaan horta Daahir si wanaagsan buu u hadlay. Muxuu ahaa, shalayto waxaynu halkan ka hadlaynay, Caabi baa lahaa ma heshiiseen Jaamac Gabuush. Caabi waa salaamay. War aniga iyo Jaamac waxba nagama dhexeeyaan. Anigu waxaan qadariyaa oo ninkii qarannimada Somaliland duulinayo, wuxuu rababa ha ahaado, taasaa muhiim noo ah annaga. Dee shalay waxaynu ka hadlaynay, waataynu aynu lahayn safiirkii Etoobiya xaggee buu jiraa, waataynu lahayn oo Ismaaciil Cumar Geelle uu galbeedka Somaliland uu mu'aamarado ka wado. Maanta waxaa hadlayey Ibraahim Caydiid oo yidhi safiirkii waa la isku haystaa. Bal qoodhaya xarada idinkaan idin weydiiyee, dowladdaasi 6da bilood soo joogtay ee safiirka isku haysato Etoobiya ilaa maanta la magacaabi lahaa, safiirkaasoo ah safiir muhiima, bal idinku isweydiiya, dowladda xaggee u socotaa? Bal taageerayaasha Waddani bal iyagu ha isweydiiyaan. Waxaa kaloo jirtoo la isku qabsaday oo xalay la ii sheegay oo war biyo kama dhibcaana in safarkii uu ku tegi lahaa madaxweynaha, muxuu ahaa, Ciro uu ku tegi lahaa Maraykanka, uu ku iman lahaa, la yidhi dib ha loo dhigo. Waxaana isku qabsaday Ciro oo dhinaca iyo Xirsi oo Ciro la socdo iyo Jaamac oo ka soo horjeedo. Jaamac isaga wuxuu ku doodayaa, ayuu leeyahay, war Maraykankii waa kan Berbere yimid, xafiisyada furtay, shaqadiisu ay socoto, maxaynu dib uga dhiganaynaa? Xirsi iyo Cirona waxay leeyihiin, maya, aynu dib u dhiganno. Oo halkaa waxaad aragtaa in ma aragtay lugta la qabanayo qarankoo lagu ridayo wakhti dhumis lagu ridayo. Marka arrinkaa la taliyaal yaa waxay taageereen Jaamac bay taageereen, Jaamac Gabuush. Waxaa la yidhi muxuu ahaa, gaal dil gartiisana sii. Jaamac baa arrinkaa ku saxsanaa oo lahaa yaana safarkaa dib loo dhigin, aynu dhaqaajinno, Maraykanka aynu deal la galno. Maraykanku already wuu joogaa Berbero, waa kan muxuu ahaa soo degay, waa kan arrimaha ka wafdi. Waxaynu ognahay wafdi baa yimid, muxuu ahaa, ka yimid muxuu ahaa Muqdisho. Waxaa kaloo yimid saraakiil Maraykan ayaa yimid. Marka waxaa weeyaan iyagii baaba caqabad ku aba waddankii, iyagaaba caqabad ku ah. Xirsi isagu waxaynu ognahay dee waaba ictisaam ninkaas, isagu waaba ictisaam, waana kan maaragtay soo kiraystay Raashiyaanka iyo Hindida, oo marna iyagii baaba kala shakisan oo isdhegaysanayaan, marna qolooyinka kale dhegaysanayo. Marka dowladdani, Daahiro, waad sidaad sheegaysee, meelna uma socoto. Iyagii baa waddanka cagaha ku dheggan. Dadkeennina maxay ku mashquulsan yihiin? Qolol baa laga soo furtay, liisas baa la sitaa. Innaga maxaa naloo magacaabay? Agaasimahaa ma hellay? Imise boos baanu hellay? Reer hebel ma laga saaray jagada? Innaga jagadaa ma nala geliye? Waa waxaan loo joogin, waxaan looga fadhiyin yay ku mashquulsan yihiin qolalka looga soo furtay. Halkii ay ahayd eg, waagii hore, dowladdii hore waxaa loo shaqa tegi jiray. Anu waxaan garanayaa dowladdii hore waxaa loo shaqa tegi jiray, tii Siyaad Barre ka horraysay, kambaniyada private-ka. Waxaa la odhan jiray ninka dowladda u shaqa tago waa caydho, waxba ma haysto. Waraysta dadka waaweyn, waa caydh ninka dowladda u shaqeeya, waxba ma haysto. Private-ka ninka u shaqeeyaa mushahar badnaa. Waxay ahayd in la sector-ka private-ka ah, kambaniyada la dhiirigeliyo, investment loo raadiyo, waa la kala fuli lahaa. De waa waxaan groupkan Waddani dhowr group bay iskugu jiraan. Groupka ugu khariban waa groupkan cadiyahow aan ku cunay ama ku ciideeye ee mataqaanaa odaygan dhaandhaanka ee Xasan Caynaanshe iyo Liibaan Xumatalis iyo qoladii nabadiya nolol ahaan jirtay ee Farmaajo uu ku shaqaysan jiray, lacagta mashruuca uu soo dhiibay. Waa groupkaas. Bal qolalka tag, waxay ku leeyihiin dowladdu haddaanayna siin, reerka iyaga haddaanay intaasoo jaga nala siin, haddaanan intaasoo mashaariic nala siin, dowladdu waanu ka bixinaa, mucaarad baanu ku noqonaynaa, dowladdu annagaa soo dhisannay, reer hebel haddaanu nahay, dowladdu mataqaanaa dhinac ayagaanu qaadanaynaa, gobolka yaga waxaanu ku darsanaynaa Puntland, waxaanu ku darsanaynaa failed state Soomaaliya. Bal Ilaah baan idinku dhaarshiye, bal dadkaa waxay ku hadlayaan. Groupkaasi waa groupka beentii loogu sheekayn jiray iyo beentoodii rumaystay ee brainwashka lagu sameeyey, maskaxda laga xaday, ee la yidhi dowladda reer baa haysta, ee dowladdii reer laga dhigay. Waa tan dee liisaska la qaatay. Dowladdan markay timid liisas baa la qaatay. Reerkaa intaasaa ugu jira, reer hebel intaasaa ugu jira, waa in laga saaraa. War shaqa abuurku, shaqa markaad abuurisid, ma nin muxuu ahaa civil servant oo dowlad u shaqaynaya intaasoo sano from 91 ilaa maanta ka saar oo mid reerkaaga geli, ma shaqa abuur baa? Taasi ma aha shaqa abuur. Shaqa abuurku waa inaad samaysaa shaqooyin. Sida hadda tusaale waxaad ka hadlayseen geedka garanwaagaad ka hadlayseen. Nin baa warshad ka furay Hargeysa, reer East Africa ah oo Somaliland. Geedkii garanwaaga ah xal buu u keenay, solution buu u keenay. Shan product buu ka sameeyey. Geedkan waa tan laga cabanayo. Geedkii wuu soo jaraa, qayb wuxuu ka dhigay furniture, looxaan buu ka dhigay, qayb wuxuu ka dhigay dhuxul, wuu gubaayoo dhuxul buu ka dhigay, qayb wuxuu ka dhigay muxuu ahaa saabuun, qayb wuxuu ka dhigay wuu shiiday oo gebigiisaba wuxuu ka dhigay bur oo pancake baa laga samaystaa. Shan product buu ninkaa ka sameeyey. Dhaka kaluu keenay, dad baa warshadiisa ka shaqeeyey, shaqa abuur buu sameeyey. Problemkii, dhibaatadii geedkii garanwaaga yuu xal u keenay. Taasaa la yidhaha shaqa abuur. Laakiin shaqa abuur lama yidhaah nin dowladda u shaqaynayey Oo imtixaan merit ku soo galay shaqada, nin ma aragtay soo qaadan, qof soo qaadan jiray $50 ama wax ka yar ama volunteer ku soo shaqayn jiray 91-kii markii dowladdii dib loo yegleelay, in maanta laga saaro, ama nin sirdoonka u shaqaynayo khibrad lahaa intii laga saaro, mid aan waxba garanayn oo reer hebel ah la keenoo la geliyo, waddankana waxay ku tahay dhaawac, dowladnimadana waxay ku tahay dhaawac. Waana waxaa weeyaan waxa dowladda daciifiyey weeyaan. Maanta sirdoonkii waxaynu aragnaa in jilib reer lagu guray, dadkii khibradda lahaa laga saaray. Dee wakaa maanta sirdoonkii aanu shaqaynin. Xirsi baaba isagu keensaday shaqaale expert ah oo isaga u shaqeeyo. Xaqiiqda marka laga hadlo, xitaa dadkan xitaa waxaa lagu wareeriyey, odayaal baa u tegey madaxweynihii, reer baa madaxweynihii. War odayaashan iyagaa ismatelo, waa ictisaam, iyagaa shaqaysanayo. Odayaashani le maxkamadda ninka haystay annaga ha naloo geeyo, waa ictisaam. Waddankay rabaan meel walba inay sii qabsadaan. Odayaashan kule wasiir maaliyad ha naloo geeyo, waa ictisaam. Hadhowna iyagaa maaragtay mushaharka kuu jaray. Waddankii bay rabaan inay sii adigu, laakiin kuma matalaan. Waxaad moodaysaa inay reerkaaga yihiin, laakiin reerkaaga maaha, iyagaa ismatelo. Hadday reerkaaga matelaan, maxay uga hadli waayeen maxaabiisteenna la haysto? Maxay uga hadli waayeen ciidanka SSB ee mataqaanaa xaqooda iyo mushaharka qaarkaan haysan ay uga hadli waayeen? Dee kuma matelaan, iyagaa ismatelo. Xaqiiqda marka loo hadlo, annaga hadda ka suldaanka noo ah hadda waaban iska tag baanu nidhi. Suldaan Xasan isagaa ismatelo, shaqaaluu geystay madaxtooyada uga shaqeeya. Waa xaqiiqda dhabta marka loo hadlo. Marka dowladdani iyadaa caqabad waxay ku tahay waddankii. Dowladda maanta ka hadlayso halkay aqoonsiga ictiraafka raadin lahayd, xoogga saari lahayd, ku murmiisa oo muran dhexdoodii ay ka murmayaan, aynu safarkii Maraykan qabanno iyo dib aanu u dhigno, ma dowladdaasaan ilaah baan idinku dhaashay wax laga sugaya? Ma kuwaas wax laga sugaya? Dee ninkan Cabdiraxmaanna waxba ma wadi karo. Xaqiiqda anigu Jaamac hadduu waddanka aaminsan yahay, credit baaban siiyaaba. Waa ninka hawsha kala wado. Jaamac Gaabuush waaba ninka hawsha kala wado. Haddaanu isaga ahayna, meesha waaba isku sii dhex daadan lahayd, waaba isku sii dhex daadan lahaydba. Ma garatay? Qolooyinkan mataqaanaa gruubkan cadyahow aan ku cune ku ciideeyey ee dadka maaragtay beenta ku shubi jiray, mashruuca loo soo dhiibay ee reerkooda maskaxda ka xaday ee brainwashka ku sameeyey ee lagu yidhi waxyaabaha beenaha loo sheegay waxaa ka mid ah dowladdiina looma oggola annaga, 30 sanaa dowladdana laga hortaagnaa. Waa waxyaabaha beenta loo sheegay. Qofka beenta haddaad ugu celcelinaysid, aakhirka aan waxmagaratadu way iska rumaysanaysaa. Ee lagu yidhi reeraha meeshan haysta aynu giraan samaysanno, giraan baa meeshan jeegaan baa joogtay. Waa waxyaabaha beenta loo sheegay ee lagu yidhi mataqaanaa dowladdaa lagu noolaadaa, dowladda haddaadan ku jirin ma noolaan kartid. Waa waxyaabaha beenta. Qaar baaba waxay ku odhanayaanba ciidanka annagaa ugu badan. Haa, waa waxyaabaha beentee loo sheegay. Beenaha waxaa ka mid aynu arkayna in lagu yidhi reeraha loo sameeyey webiyo kalluun ka dhex boodo. Webigii baanu raadinaynaa ilaa hadda, webigii baanu arki laana. Waa beenaha dadka loo sheegay. Waa gruubkan qarandumiska ah ee cadyahow aan ku cuna ama ku ciideeyey ee mataqaanaa Xasan Caynaanshe odaygaasi jaanjaankee ka qaadan jiray lacagta Farmaajo iyo mataqaanaa Liibaan Xuma Katalis iyo dadka ay brainwashka ku sameeyeen ee qaranka wiiqay ee waxaynu ogeyn aynu samaynay ee carruurta waalay ee reerka bi'iyey. Waa gruubkaas, waa gruubka ugu khatarsan ee Cirana maanta kaga soo horjeedo. Dowladda annagaa le aynu helna waxaanu rabnay, aanu qabsanna meel walba, annaga ha naloo magacaabo. Dowladdii waxaa laga dhigtay wax lagu noolaado, mashaariic lagu yeesho, lagu shaqaysto, halkii dhaqaalaha waddanka la hagaajin lahaa oo waddankani resource buu leeyahy, resourcekiisa la maamuli lahaa oo mataqaanaa dadku ay shaqooyinka kambaniyada iyo privateka u shaqa tegi lahaayeen oo dowladdan iyo waxaan la iska ilaawi lahaa. Waa wixii dowladdii Siyaad Barre ay ku duntay. Dowladdii Siyaad Barre maxay ku duntay? Waxay ku duntay heer waxaa la gaadhay markii dambe reerkiisu ay soo eegtaan halkaa yaa haysto. Waa qiso dhaba, waa true story. Nin Xawaadlo warshad barafka samaysay iska lahaa baa nin Mareexaana u yimid. Markaasuu yidhi, Warshaddan maadaa halkan ka shaqeeya? Haa. Dee odaygiiba u tegey, Siyaad Barruu u tegey. Wuxuu yidhi, warshaddaa waa in manager layga dhiga. Kii Mareexan warqad buu Siyaad Barrena u qoray isagoon waxba ogeyn. Dee ninkii privateku uula tegey, waa arrin dhaboo dhacday. Uu yidhi, adeer, meeshan anaa laisoo magacaabo managerka ah. Ninkiis warshadda lahaa baa yidhi, war meeshani waa private, war khalad baa laguu sheegay. Ilaa uu odayaalka haystay ninkii warshaddii lahaa, Siyaad Barre uu tegey. Siyaad Barre meeshii uu ku ceeboobay, uu yidhi, raalli ahow, khalad baa la ii sheegay, iimaan laa waa ii yimid. Waa true story, waa arrin dhacday. Dee waad ogtihiin corruptionka halkuu heerkuu gaaray. Reerka Mareexaanku kooda miyiga joogo inuu go'a ka soo goosan jiray xidigaha, uu ula iman jiray Cali Samatar, ha la ii magacaabo. Waa arrin dhaba. Marka innaguna systemkii laga soo waariday, systemkaa khariban, cudurkii baa ina soo galay. Reer Somaliland may lahaan jirin cudur ah dowladda in loo shaqo tago. Kuwii qurbaha ka tegey yaa shandado maran sita, qurbajiifkii oo shaqo u doonanaya kuwii waddanka joogay ku cidhiidhinaya shaqadii, waxay waddanka ku soo kordhinayaan aan jirin. Ha lai magacaabo jago, ha layga dhigo agaasimo. Dadku ma dowladdaa loo wada shaqo tegi karaa? Isweydiiya. Cid walbaba ma agaasimuu noqon karaa? Cid walba ma xafiis buu fadhiisan karaa? Waa maya. Faarax, bal muudka gal. Markaa waxaa weeyaan dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay in dowladdan
Jow, adaa ku haystay nin la magacaabay oo madbacadda qaranka joogi jiray baa waxa uu yidhi, anigu waxaan kaga dhuumanayay barafkaan kaga dhuumanayay buu ku leeyahay, xilkan lai dhiibay barafkii Yurub ayaan kaga dhuumanayay buu ku leeyahay. Ma ogtahay? Bal inaad dalkaa
Bal Ilaah baan ku dhaarshay, baleeg, bal adigu bal waran. Oday baan arkayey guurtida ku jiray maalin dhoweyd.
Adoo raalliya, ragga meesha qurbaha ka tagay ee meesha tagay waa
Guurtida ku jiray oo lahaa mashiinadii baa la keenay.
Siidaa soco, Jow.
Haa, oday baa guurtida ku jiray yaa 2 cisho ka hor hadlaya, wuxuu lahaa madbacaddii baa waxaa la keenay mashiine, ha la samroo, lacagti baa la daabacayaaye. Bal lacagta la daabacayo, lacagta haddii la daabaco dee sicir barar bay keenaysaa, sicir barar yay keenaysaa. Ma dhaqaalaha lacag in la daabaco, lacagta Somaliland la printigareeyo iyadoon la qorshayn, ma dhaqaalaha? Waa waxay dowladuhu ku kacaan, waa waxa inflationka, sicir bararka lala dagaalamaya maanta. Waxa adduunka saameeyey waa lacagtan la daabacayo. Fiscal responsibility haddaanay jirin xagga dhaqaalaha, Daahiro, waad garanaysaa oo budgetka waddanka, revenuega waxa soo gala iyo waxa ka baxa.